Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kale aynu kaga hadli doono mid ka mid a su-aalaha weyna soo weydiiyey walaalaheena inagu xidhan, taasoo ah: waa maxay farqiga u dhexeeya computer science iyo software engineering? Ugu horeyn, computer science iyo software engineeringku wax badan kuma kala duwana. Computer science-ka waa faculty si general ahaana loogaga hadlo waxyaalaha ay ka kooban tahay teknolojiyaddu, sida security-ga, machine learning-ka, databaseska iyo waxyaalaha la midka ah. Badanka qofka dhiganaya computer science-ka waxyaalaha uu dhigto waxaa kow ka ah theorieska ama nadariyaadka, qaababka ay u shaqeeyaan waxyaalahani, halka software engineering oo isagu ka hadlo sida loo sameeyo softwareada, habka softwareada looga shaqaysiin lahaa, habka loo design gareeyo softwareska. Badanka software engineeringka looma isticmaalo hardware isaga, badanka waxaa loo isticmaala software si loo sameeyo software kale, ama si loo soo dejiyo software kale, ama si loo design gareeyo software kale. Waxaana uu badanka ay ku dhisaan luuqado, luuqadahaasoo ka caawinaya inay codes qormaan, sida luuqadaha PHP-ga, JavaScript-ga iyo Pythonta. Waxaan rajeynayaa inaad fikir guud ka haysato hadda farqiga u dhexeeya computer science-ka iyo software engineering-ka.